Marka ay maqlaan dhawaqa mashiinka lagu xaadiriyo shaqaalaha, waxaa maankooda durbaba ku soo dhaca xusuuso ku reebay ka shaqayntii warshadda dharka ee Balcad.
Qaybta duldiyaarinta, qaybta oo koon weydhigaa la yidhaha, kuwa waa hal qaybta, waa intaa loo xariirto.
Waa xariisada midkan.
Siday u shaqaynaysay waxay ahayd wakhtigaas waa wakti 68-dii ay shaqo bilowda. Wax soo saarkeeda waa kala dugnaay. Wax hadda ilaa xilligaa dambo ayay casriyowday. Wixii hore xoogay waa wax soo saar waa laheyd, laakiin ma ahaynin mid oo dhammaystiran. Saasay ahayd, 2000 ka shaqay jir. Waxay ka kooban tahay dhowr qaybood. Qaybta samayso qaybaha oo ka yimaado suufka iyo qaybahaas iyo qaybaha inta ku tilmaaman iyo qaybo badan. Waxaan soo xasuustay wakhtigii oo shaqada la geli jiray oo howlaha la qaban jiray ayaan soo xasuustay. Qaybtaan u qaabishanay unaga waxaa la yidhaahaa diyaarinta. Waxaan u diyaari jirnay anaga dunta aan u tiri jirnay sida wixii dhar laga rabo, wixii qaybo laga rabo, ay qaybtaasaan u diyaarsanay. Aan qaybta ka mid ahaa. Qaybahana waa badan yihiin, waa dhowr qaybo, afar qayboodoo waaweyn iyo qaybo kale iyukana la shaqeeyo. Waxay way isku xiriirsan yihiin. Taas waxay nagala mid tahay unuga ummadda Soomaaliyeed u baahan inay warshadda haddii soo ceshoonto, haddana noo badbaaday. Haddana waxaan jecelnahay inay muxuu ahay sidii la rabo ay ku dhammaato hawsha. Maalintaas soo galay ilaa maanta waa dhextaa.